Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa ku qaybgalay daahfurka mashruuca koranqaadowka doorka hanraabta ee isdhexgalka bulshada, kaasoona horseeda kora xanaanka higsiga nabadda. Munaasabada oo seher sare lahan ayaa samiimaha ku qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, ururada haweenka 10-ka xafadood degmada Baydhabo ku shalkooyeen. Munaasabada intiiyo socotay mayba ka bogaadi ay haweenka Koonfur Galbeed sida fayleeyeen ku qayb qaadeen jiritaanka nabadda maamulka Koonfur Galbeed, iyaguna maamulka kula shaqeeyeen amnigii isdhexgalka bulshada. Xaawo Sokor Cali, gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, iyo Nadiif Xaaji Aarmiya, wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, yaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay mashruucugan.
Hadhawaayana waliba dhamaylahaas eedan ka faraxsana, walibana doorka haweenka dabcan wali taawiyay meelfayla inisugoo dhaliilo badan iyo liido badan la sheegay. Aan maqaw barnaamijkaasaydi wal ku bedel kaba meeluna ha ku bilaaway doorka haweenka inis meelfayla deer in meelus hati wali waa meelahaas faraq ku yigaa dhahay wali hanooqayo oo lan bilaan ee haado isku dhaaflan magale xitaa dad hano surmaana hati wali noqday meel walba oo wasaarad kastoo la arag haweenka ku shaqeeyahay.
Oo official ku qayb galan doona degmooyinka Baydhabo iyo Berdaale iyo degmada Xudur oo ku wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Jeeda fadhi intaas ku badan intuuna helna, laakiin degmooyinka nasiibka dan weeladintaasahaayeen. Waliba xoog laga saari doone tayeynta haweenka in la tayay, gaar ahaan siyaasadda iyo go'aanada diiradda ku qayb qaadaan. Tusaale ahaan, hata hooba tusaalayaasiisi haweenka meelaha ay muhiimka inta kuma noqdaan waliba waa golaha deegaanka ee la sameeyay degmooyinka Xudur iyo Berdaale.
Gudoomiyaha degmada Berdaale Saalax Axmed iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo ee nadoga magaalada Cabdulaahi Cali Watiin yase wada jir ay handhawaayeen mashruucan loonka talagalay intii lagu fuliyo degmooyinka Baydhabo, Berdaale iyo Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Eedan dhawaayan mashruucan oo meel raayso qaado meel raayso doorka haweenka waa isku xirka isku xirka eedan dhawaayan, sababtoo waliba meel raayso haweenka.
Iyo ammaan iyo nabadgelyo waxa la ilaaliyo in may arrimaha bulshada may horumar may laga bedelo, in may xilli may soo dhaweynta may geek may surmeen si volunteer may ka shaqeeyay may horumarka degmada Baydhabo ku soo may hormuud may ciidan may yoona ka amaano insha Allah. De meel war alla la may oo dad in baa war gareeyo may tayadii may awoodiyo may suuqa may hadha waa unka maamulaha may ballan qaado.
Golaha wasiirada ku qayb galay munaasabada iyo sidaas oo kaleed mayba ku mid tahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamka Cabdinaasir Cabdi Caruush oo isgoo xusi anti haweenka iyo ku taageero doonaan anti iyo helaan mashaariic shalgedisan.
Marka gabdhaha iyo haweenka reer Koonfur Galbeed waxaa nasiib u yeelateen inaad heshiin maamul tixgelin gaara idin haayo marka loo fiiriyo maamulada ka jira dalka qaybihiisa kala duwan. Annaga golo wasiiro ahaan waxaa naga go-an inaan gacan siino mashruuca ay wado wasiiradda haweenka.
Gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna May oo qayb ku hay mas'uuliyiinta laka casumi munaasabada iyo sidaas oo kale dhan hambaliyay haweenka Koonfur Galbeed, waana isgoo xusi antiyo haweenka door muhiim leh iyo kuku qaadeen jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Wax la inkiri kara ma ahan oo keliya waxaan aragnaa marka inay tahay meesha la joogo waxa la haysto in laga sii kordhiyo. Marka waan soo dhaweynaynaa barnaamijkaas runtii intii ka soo shaqaysay wasaaradda iyo hay'adaha gacanta ku siinayaba. Waxaan u rajaynayaa barnaamij miro dhal ah inuu noqdo, si markaas haweenkeenu marka ay doorka maanta ay ka haystaan bulshada.
Gebagabadii munaasabada may baahiray kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo sheegay anti kan maamulhan iyo hadhawaayayaan anti mashaariic nooyadan oo kale ee lagu hirgeliyay deegaanada Koonfur Galbeed.
Cid kastoo maamulkaa wado inay gacan ka geysato. Warka waxaan ku soo gabageynayaa magaca madaxweynaha Koonfur Galbeed oo safar shaqaa ku maqan darteed, anoo ku hadlay magaca xukuumaddaba. Barnaamijkan aadaan u soo dhaweynay, wasaaraddana waa ku taageersannahay inta la shaqaysay.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.